Gabagabada barnaamijka ayaanu joognaa, bal markaan waxaynu ka nasanaynaa siyaasaddii iyo wararkii kale ee la halmaalay oo intaanba aad daawanayseen, bal sheekooyinkii kale ee madadaalada ayaanu eegaynaa. Markaan Jawhar oo aad Shaashaa waxaad ku taqaanaa sheekooyin badan oo bulshada la falgala, bal maanta wuxuu inoo hayaa koox aan caadi ahayn oo sharax aan caadi ahayn ka tuma aroosyada aan caadiga ahayn ee Jowhar ayaa si aan caadi ahayn waxay ugu warameen waryahayaga Shaasha, waxaana uu inooga soo diyaariyey dabcan sheekadan aan caadiga ahayn. Shaasha, soo dhawo.
Waa koox aan caadi ahayn, si aan caadi ahayn ayaana loogu kiraystaa aroosyada aan caadiga ahayn ee sidaan caadiga ahayn uga dhaca Jowhar.
Aroos walba inkiraan ku baxnaa.
Sax.
Marka kan saaxiibkeena waay waa ku caawinayni.
Kan laakiin waa free.
Haa.
Waxaana tumaysaan magaca loogu yeero maxaa la dhahaa?
Sharax.
Ka warran gabdhaha sharax oo haddii aad ku agtuntaan?
Waa ku dhacayin ba dee agtooda lagu garaaco.
Sax. Mootaad la wareegayseen, ka warrama dadkeen maxay idin dhahayeen dadka markay idin arkaan?
Dadka waa nool yaabanayen ba arooskanoo kale weli ayna mana soo marinay dheheen.
Sax.
Haa.
Mooto bajaaj aan caadi ahayn ayay magaalada ugu dhex wataan si aan caadi ahayn, iyaga oo si aan caadi ahayn u tumaya sharax aan caadi ahayn. Xilli aan caadi ahayn oo habeen ah ayaan la kulmay iyaga oo si aan caadi ahayn ugu dhex tumaya sharaxa mootadan aan caadiga ahayn oo ay u wataan sida aan caadiga ahayn. Maamulaha aan caadiga ahayn ee wata kooxdan aan caadiga ahayn ayaa si aan caadi ahayn igaga sheekeeyey ujeeddada ay sharaxan aan caadiga ahayn ugu tumayaan sida aan caadiga ahayn.
Magaceyga Cabdinaaji Muuse oo xaafadda Horseed ku dhashay degmada Jowhar. Sharaxan waxaa u tumaynaa yar oo saaxiibkayna maanta aroos ahay, marka farxaddaasaa ugu raacin, saas aawadeeda sharax u tumayn.
Marka mar kasta maa tuntaan miso halkan aroosaad ku sharfayseen?
Mar walba marka meelaha arooska waan ka tunnahay, marka ninkaana yar saaxiibkeena u ahaybo.
Mootaad ku wareegayseen magaalada dhexdeeda, marka ma waxaad muujinaysaan saaxiibka farxaddiin, farxadda saaxiibkiin?
Si fiican. Marka sidaasaan maanta magaalada u dhex wareegeyn.
Yaa la shino waa marka kooxdan?
Riyaad Faarax Shiilo.
Hay noogu dhufta hal mar.
Inaad u noolaato si aan caadi ahayn waa sida keliya ee aan caadiga ahayn oo lagu maarayn karo noloshan aan caadiga ahayn ee ku xiriirta dhalinta aan caadiga ahayn ee xilligan aan caadiga ahayn ku nool dunidan aan caadiga ahayn. Waxaana ay tahay sirta aan caadiga ahayn ee ka dambaysa soo gudbinta sheekadan aan caadiga ahayn in dhallinyarada aan caadiga ahayn ee maanta ay la yimaadaan dunidan aan caadiga ahayn wax u dhigma wixii ay la yimaadeen kooxdan aan caadiga ahayn ee sida aan caadiga ahayn uga tuma aroosyada sharaxan aan caadiga ahayn. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.